Horta awalo waxaan u mahad celinayaa Ilaahay macbuudka oona abuurtay oo koonkaana keenay oon addoommaha u nahay, halkaana nagu soo kulmiyey, ehelna naga dhigay, islaamna naga dhigay, meeshaana isoo keenay. Allahaas horta mahad dhammaanteed u celinaya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan mahad celin waaye u horumarinayaa shiikhii halkaan noogu wacdiyey oo diin iyo ra'yi isuu kaaya darana, waa u mahad celinayaa. Kow, abwaankii diinna ka hadlay, dabeecaddana ka hadlayna waa u mahad celinaya. Intaas waa majliska inta fadhisa. Shirku waa mahadnaq. Anuu ducana waa ku darayaa, dardaaranna waa ku dara. Horta waxaan u mahad celinaynaa awalahu dhibkii Xamarka dhici lahay oo mushkilada iyo xanuunka iyo naxdinta nagu hayay baajintiisa cid alla ciddii ka qayb qaabatay oo joojisana waa u mahad celinaa marka ugu horreysa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada iyo duqa magaalada ahna gubernatooraha Muqdisho oo heshiiyo 10 qodob noo soo saaray oo rajo badanna gelinaysa, rajo weynna aan ka qabno in dalka horu socno. Nimankaas waa u mahad celinaynaa, si qaasa ra-iisul wasaarahan ugu mahad celinaynaa. Wax badanna waa sheegay anigu markii laysu imaanayo weligiis jaanisa u muuq, jaaniskiisina waa soo baxay. Waxaan leenahay horta jaaniskiisa gacanta ku haystaa, Allaha la garab galo, meel fiicanna Allaha la gaarsiiyo. Hididiilo fiicana noo muuqata. Guddi uu magacaabay, tabashadiyaa loo soo gudbiyey, gacantuu ku saaray, 67 qof ay soo heleen, asigayna bargashira kula jiraan ay ku soo celiyeen. Taasina waa guul iyo karti dheeraada oo muujiyey ra-iisul wasaaruhu. Waxaan leenahay guulayso, guulayso adiga iyo garbahaagu. Gobollada dhibaatooyin badan ka jiraan oo khilaafyo ka jiraanna kuu sheegaymin, waad ujeedaa, laakiin dardaaranka ka geysanaynaaho ha ka daahine. Intaan waxba la qaybin dhex tag gobollada dhibaato badan oo ka jirtaa. Odayaasha soo dhaqanka oo meeshaan fadhiya waa labeentii Soomaaliyeed, Hawiye, Muqdishow. Waxay rabaan wanaag, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan cadaalad. Nin oo maraan u tagna, nin ahay wasiirka arrimaha gudaho oo beelahan ka dhashay, annagoo buug yaroo dastuur ku qoran yaha wadanna, inta qosloo yiri: "Ilaahay maadi soo maaha wiyi waxuu caawa rabaa dastuurka yaraa inuu gacanta ku wato ku maamulanno. War dastuurkaasaan weliga ayaa rabnaa, haddana waa rabnaa niriyi nagu maamula." Hawiye dastuurkaasuu rabaa oon dulun lahayn. Dulun waa la hor istaagay, Ilaahay baana ku mahadinaynaa rabbigii naga baajiyey dhibaato. Ummaddaan dhibaato uma baahna. Hawiye waa gogol, waa masalle, waa dulqaataa, waa loo yimaadaa, waa laga tagaa, waa lala dhaqmaa. Gogol waaye, gogoshaad ahaa jirtid adinkana ahaada. Intaasaan idinkula darma.